وقل رب زدني علما.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan soo dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Adduunyadu waa maalmo kooban, cabsida Ilaahayna waa waajibka ku saaran. Ilaahayna ridihiisa iyo jannadiisa lagu helana inaad ku dadaasho. Dembiga iyo xaaraamta Ilaahay caradiisa iyo cadaabkiisa lagu mutana aada iska ilaaliso. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa intaad xaqiijiso unbaad adduun iyo aakhiraba wax ku leedahay agtiisa kamaal iyo darajo. Saa darteed buu yidhi: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilahi agtiisa waxaa idinku qiimo badan oo idinku sharaf badan adduun iyo aakhiraba ka idinku cabsi badan. Sida loo kala cabsi badan yahay Ilaahay baa Ilaahay agtiisa loogu kala qiimo badan yahay. Ilahay agtiisa looguma kala qiimo badna sida loo kala madaxsan yahay ama loo kala maal badan yahay ama loo kala muuqaal duwan yahay. Waxaa loogu kala qiimo badan yahay ilahay agtiisa sida loogu kala cabsi badan yahay. Marka cabsida inaynu ku dadaallo baa guud ahaan ina faran. Cabsidu waa hadal duuduuban ee maanta jidkeenna haddaad martaan oo u dhaadhacdaan waadna soo wada marteen. Inta Ilaahay nabad ka dhigana markaan jumcada ka dhammaanno waa wada mari doonaa. Ninba dhanu u maraba. Wasakhdaa jidadka taalla iyo qashinka aan ku daadinayno, sowma ogidin inay dembi iyo kabaa'ir qayb badan oo ka mida tahay, lacnad iyo cadaabna ay waajibiso. Mar waxaa layna faray jidadkeenna inaan nadiifinno, guryaheenna bannaankooda aan nadiifinno. Nadaafad xumaduna inay dhaqan yahuud lagu yaqiinay tahay oon iska ilaalinaa layna faray. Nabiga alay slam wuxuu leeyahay: nadiifiya bannaanadiinna iyo guryihiinna hortooda iyo jidadka o dhan baa soo gelaya, nadiifiya. Yahuud baan isnadiifinin oon jidadkoodii iyo bannaanadooda nadiifin. Yahuud oo kale ha noqonina, dhaqanka yuhuudda ha yeelanina. Jidadkeenni iyo bannaanadeennina hadda jidad yahuudiyo ay lahaan jirtay bay u ekaadeen. Dhaqankii yahuuddaan yeelannay. Maalin kasta yahuud baad lacnadaysaa, adna dhaqankii yahuuddaad ku dhaqmaysaa. Mar kalena nabiga khulafada raashidiinta iyo saxaabadii iyo hoggaankii muslimiinta iyo madaxdu wareegtooyinka soo baxaya, cidda waali iyo madax gobol loogu magacaabee laga dhigo, waxyaabaha la fari jiray dadka inuu bara nadaafadda jidadka iyo bannaanadaa ka mid ahaa. Amiirulmuminiin Cumar radi allahu canhu wa ardaah markuu Abuu Muusa Alashcari u diray Ciraaq oo deegaankii markaa ugu weynaayoo Basra ahaa, Baqdaad dib baa laga aasaasay, dib bay ka weynaataye. Marka hore Basra iyo Kuufa ugu weynaan jiray waddamada waddanka Ciraaq magaalooyinka. Markuu madax uga dhigay Abuu Muusa, markii horreysay yimid ee uu khudbeeyey, wuxuu yidhi: waxaa ii soo diray amiiruulmu'miniin baa ii soo keendiray, wuxuuna ii soo diray buu sheegay laba arrimood: sunnada diintiinna inaan idin baro iyo inaan idin baro jidadkiinna inaad nadiifisaan. Labadaasuu ila soo diray buui. Waa ninkii guddoomiyaha gobolka loo soo diray, waxa soo farayana waa khaliifadii guud ee madaxii muslimiinta. Wax la baray ahaan jirto lagu carbiyo oy madaxduna ka shaqeeyaan, diinna u ah dadka, nabiguna ka dardaarmay sala allahu alayh ali wasalam. Wixii aan sidaa ahayn laba midunbaa inoo yaal: mid ajir iyo janno lagu helo, mid cara Ilaahiyo cadaab lagu muto. Labadaan baynu u dhaxaynaa. Ajir iyo janno waxaynu ku helaynaa jidadkaa inaan nadiifinno, wasakhda iyo dhibkana ka qaadno. Innagu midaan yeella iska daaye, inaan wakti iyo maal iyo xoogba ku bixinno in la nadiifiyo. Nabigu iimaanka qaybihiisa markuu tirinayey.
Wuxuu yidhi wa adnaaha imaatatu ladaa can ariiq. Iimaanku waa qaybo badan yahay, laamo badan buu leeyahay iyo xubno badan. Ashahaadadaa u horaysa, dhinaca kalena imaatatu ladaa can ariiq, jidkoo dadka waxa dhibaya, wasakhdii baa ka mida, dhagixii la dhigaa ka mida, ciidahan jidka lagu xirayaa ka mida. Wuxuu leey nin walba guri baan dhisayaa, ciiddii baa lagu daadinayaa waddadii, shamintadii baa lagu daadinayaa, kootokootadii baa lagu daadinayaa. Marka koowaad jidkii baa dadka laga xiraya, waa marka koowaad. Marka labaad roob baa da'aya, taayirkii gaarigaa qaadaya, dabayshaa qaadaysa, biyo mareennadii iyo biyihii roobabka iyo meeshay ku dhacayeen oo dhan bay gelaysaa. Markay xidhana jidkiibay biyuhu wada fadhiisanayaan, dadkana dharkaa ka wada wasakhoobaya. Intaad dhib geysatay ma aragtaa? Halkaa guriga ka dhisayseeda oo ciidda ka xidhay, ciiddaadu wax ka xirtay, ilaa jidku meeshuu ka dhammaaday biyihii daaday ee jidka wada wasakheeyey. Qof kastoy wasakh ka soo gaadha dembi aakhara kuu qoran wey. Kaa inaad ka qaadana ajir baa lagaaga qorayo, iimaankay tahay. Nabigu markuu ina baray xadiidkii kale, waagii baryaba jirkaaga xubin kasta sadaqaa laga rabaa. Waxyaabaha sadaqada noqonaya markuu tirinaya wuxuu ku daray wa imaatatu kaladaa can ariiqi sadaqa. Jidkaasoo dadka waxa dhibaya ka qaadana sadaqay kuu tahay. Mar kale nabig wuxuu sheegay nin baa jid soo maray buuhi ummadii hore ahaa, laan qodax leh baa jidka ku soo foorartay oo dadka dhibaysay. Laantii buu ka riixay oo ka gooyey. Ilaahay baa uga abaalguday oo u dembi dhaafay, jannadana geliyey. Ninkaa dembi dhaaf iyo janno iyo darajo Ilaahay agtiisuu ku helay laan qodaxoo dadka dhibaysay oo jidka uu ka qaaday. Aniyo adigu imisaan wasakh dadka dhibaysa marnaa oo innagu inaan wax ku darna maahane ayna waxba ka qaadin. Intaa haddaan samayno sadaqa inoo noqon, aakharana jannaan ku galaynaa. Qof janno galayna ogow waa qof Ilaahay raalli ka noqday. Haddaynu innagu qashinka dhigno oon jidka dadka ku dhibno oo la inaga mari waayo oy biyihii xirmaan oon wasakhayno, kii makhaayadda lahaa cuntadii soo hartay waddaduu ku soo tuuri, weelashuu dhaqayay intii gadaasha ahayd iyo wasakhda ahayd jidkuu ku soo shubi, kii bannaanka wax ku gadeeyey bacdii, kartoonkii, warqaddii meeshuu ku tuuri, kii qudaarta gadayey wixii soo haray mooskii la fiiqday qubkiisii meeshuu ku wada tuuri, kii teekaweyga soo qaatay suu cunaya u cabbaya markuu ka dhammaado halkaa jidku uu ku tuuri. Wixii wasakhdahaay oo dhan yaa tuuraya? Wasakhdan mana samaysmin, bannaanna lagama soo daadguraynin, cirna kama soo dhicin, innagaa daadinay. Innagii la rabay wasakhda jidka inaan ka qaadno oon u soo kala tartanno oon qofka hore arkay ka dambe ku soo gaadhin oo kali sii qaado baa waxaan nidhi jidadkeennii iyo guryaheennii iyo bannaankeennii qashinqub iyo wasakh ka dhignay. Miday dhoobo ku fifiniinto, miday biyihii xirmay wax sameeyaan. Nabig alay salaam wuxuu yidhi labada lacnada soo jeeda iska ilaaliya. Maxay yihiin baa la yidhi. Wuxuu yidhi dadka waddooyinka dadku marayaan ama meelaha hooskay hadhsadaan ku xaaja gutee ka nijaasay ee kaga xaara. Maxay isdhaantaa inaad waddada ku xaartiyo bambaskii guriga ee xaarka lagu ururiye waddada inaad soo dhigtay? Maxay kala duwanta? Inaad sabab ugu noqoto inay meeshii xaarku marayay xiranto oo xaarkii ku soo gufaaciyo inaad xaar la kor fadhiisato xoma kala duwana. Markii sharcigu diiday biyaha in lagu kaajo, haddaad biyaha la kor istaagta kaadida iyo haddaad koob luuq intaad gasha ku soo kaadidood ku shubto, maxay ku kala duwanta? Inaad waddada dadka ku xaarto iyo xaarkii inuu ku fakada inaad sabab ugu noqoto iyo xaarkii bacda laga buuxiyo jidadka yaalla. Jidadkeena haddaad marmartaan bambaas buuxaad arkaysaan. Bambaas maxaa ku jira? Xaar iyo kaadi baa ku jira. Yaa soo dhigay? Innagaa soo dhignay. Ummadda Ilaahay waddada markaad ka nijaasayso, aad ka wasakhayso, jidkii ku dhibtay ay kaa mari waayaan, wax kastoy kugu habaaraan iyo lacnad baa kugu dhici. Qof lacnad ku dhacdeen oo qof Ilahay naxariistiisa laga fogeeyeyo waa kabaa'ir waaweyn weeye, naar iyo cadaab baad mudan. Labadaan baynu u dhaxaynaa.
War sidan aynu dhaanno, Ilaahan ka cabsanno, jidadkan wasakhda iyo nadaafadda wasakhda aan ku daadinayno aan ka dayno. War dadkaa ka faa'iidaya ee ku ganacsanaya, fiidkii haddaad tagto hadda aad kuugu muuqan mayso wasakhdu. 6da maqribnimo marka miisaska la laabto, dukaamadana la xiray, albaabada loo laabo, bal aduu jidka mar, waxa kartoon iyo bac iyo qashin iyo wax khudaar ka soo haray iyo mid khudaaroo la gadan waayey ama xumaatay taalla. Imise ruux baa intay ku istaagta ku kufaysa, imisaa gelaysa meelihii biyo mareennadoo xidhaysa. War Ilaah aan ka cabsano. War waxaan islaamnimo ma aha, war waxaan akhlaaq wanaagsan ma aha. War aynu jidadkan iska nadiifinno, war aynu bannaanadin iska nadiifinno. War dadkan ku ganacsanaya ee guryaha dheerdheer dhisanaya ee ciidda iyo shamiintada iyo koodkootada jidka dadka kaga daadinayo, intaad jidadka dadka danta guud ka xirateen in dembi idinku socdo ogaada. Dembiga waxaa idiin dheer biyaha xirmay ee meelahay biyuhu maran iyo drainagekii ay xirmeen, wixii dhibee dad ka soo gaaroo dhan safxadiinna aakhare dembi idinku qoran inuu yahay ogaada. War adduunyada intaad daaro goordhe dhisaysaan, warnimayow aakhare dembi weyn iyo cadaab hoose yaan lagu fogaanin. Intii dembigiisu qof walba la ekaado buu aakhare cadaabkeeda galaa. Dadkii aad dhibtay cidaadii cafi tiraadaba ma taqaanid. Dadkii dhibkaagu gaaray ee biyahaasaad xirtay wada wasakheeyeen, ee saxaarkaa iyo siwajkaa aad xirtay ku wada fatahay, qofna kama taqaanid. Intaasay maradu ka nijaasooday, intaasoo dharku ka wasakhaystay, intaasaa iyagoo jidkaad xirtay ka cararaya gaari waxyeelay ama ka nixiyey, adduunkaasay kala aadeen. Bilo iyo sanadku dhowaad bay kuu xirnaayeen. Intaas dembigii kugu socday iyo intaa dembi ka gasho cafiye aadan dhihi karin, aakhare safkee bay soo gelayaan. Dadaad taqaanaaba haddaad wax yeesho ood wax weyn yeeshay intaad lugaha qabsatiyo lowyahay cafi dhihi kartaaye, khalqiga Ilaahay ee gaal iyo muslim lehee kala tegay ee intaa dembiya eedaad ka wada gashay, xataa aakharaad say kuu cafinayaan, saad cafisu weydiisan. War Ilaahay ha laga cabsado. War meesha naartu ma foga. Waa dadka jidadka dadka ku dhibayow, cadaabku ma foga. Habaarkaa idinku dhici oo madluum weeye qofka sa aad u gasheen. Ilaahayna qofka madluumka habaarka waa ka aqbalaa. Waxaanaad samaynaysaan baa lacnad ka heli kara. War Ilaahay aan ka cabsanno. War dadka jidadka lagu dhibayo ha laga daayo. War wasakhda jidka ha laga daayo. War qof waloo wasakhdaad aragtana qaad, adiguna wasakha dhigin. War dadka ganacsanayo Ilaahay ka cabsada. Dadka mukhaayadaha iyo khudaarahana Ilaahay ka cabsada. Waxaan qashinkee waddada lagu wada tuurayana nin walow ha ogaado qashinkaagaas intuu dad dhibayo dembi baa kugu socda. Maraad god gashay oo laba go' oo cadcad laguu xiray ama saddex laguu xiray, oon guryo iyo daaro jirin, oon tol iyo qaraabo jirin, oon qoys iyo xigto jirinna, diiwaan madow oo dheer baa lagu soo hordhigi doonaa. Su-aashana waa lagu weydiin doonaa. Ha dhihin hadhow maa lihaada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. War kitaabkan baas een wax yar iyo wax weyn midna dhaafinee dembi walba ku qoranya muxuu yahay? Hadhow calaacala waa laguu digaya, qofan ha dhihin. Ilahi subxaana wa tacaala kuwii ka cabsadana Allah inaga dhigo, kuwii isu kaalmaysta khayrkana Allah inaga dhigo. Waxaan isu dardaarmaynaa dadkaa ha la nadiifiyo, nadaafaddana ha lagu dadaalo, qashinka iyo wasakhdanna intan inta taallana aynu isu kaashanna ololaha inaan nadiifinno, inta dambana aynu iska ilaalinno. Qofkii tuuraya haddii dhab la siiyo la qashinka waxaa waddada ugu tuuri dembi weeye, marka dambe waan la wada qabsan lahayn. Soomaalida maalmo dhaweyta korona markuu yimid masaajidda waan kala fofogaanay. Usbuuc hore waa laynagu qasbay, birii hore markii la yidhi waa la qaaday oo mise soo dhowaan weynayba, qof walba halkiisi inuu taagnaado oo la kala fogaada, dadkii waaba la isku kari waayeyba inay isku soo dhowaadaan. Waqti yarun bay u baahan tahay nafteenna iyo dhaqan ahaan inaan barno oon isku adkayna. Waqti kooban baan u baahannahay. Marka dambe dabeecad bay noqon, dadkuna dhaqankaa wanaagsan way la qabsan. Markay la qabsadaanna dembina waan ka badbaadaynaa, dhaqan xumana waan ka badbaadaynaa. Inkastoo ay mararkaasoo kale u baahnaan lahayd dowlad ina garaacda, qofkii qashin tuurana habeen xirta, habeen laba uu xirnaado, laysna ganaaxo. Saa haddii la yeeli lahaa mustaqiimkaa la wada qabsan lahaa. Oo qofkii la yidhaahda 3 habeen ha soo xidhnaado, qub moos buu tuuray, Ama bac buu tuuray, ama warqad buu tuuray, ama teekaway koobkeeduu tuuray. Haddii habeen laba saddex la isxidhi lahaa, waddadaasoo dhalaalaysoo nadiif oo muraayadaad arki lahayd. Haddiiba xabsi aad ka cabsanaysa aadame, kii cadaabka aakhira Ilahay miyaadan ka cabsanayn? Inaad ku xisaabtanta miyaanay ahayn? Ilahi subxaana wa tacaala kuwii khayr ka shaqeylaha naga dhigo, intii naga dhacana dembigeena Allaha dhaafo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma inna nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Waaqim asalaa.
وقل رب زدني علما.